Oo ah xarunta maamulka gobolka Saraar, waxaa saaka si rasmi xilkii u kala wareegay taliyihii qaybta booliiska gobolka Saraar, Khadar Faarax Cumar, iyo sidoo kale taliyihii hore qaybta booliiska, Jaamac Gudcade. Munaasabadaasi xilka loo kala wareegaya labada mas'uul waxay ka dhacday xafiiska gobolka Saraar, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Saraar, maayir ku-xigeenka degmada Caynahna, kusumaha maayirka degmada, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale qaar ka mid ah isduwaasha gobolka.
Jaamac Guudcadde waxaan leeyahay habalyo xilka lagu magacaabay iyo intayna halka wada joognay iyo wada shaqayntii wanaagsanayd, waa Allaha kuu fududeeya, Allaha kugu asturo. Taliya Khadarna waxaan leeyahay soo dhowow.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta labada oday ee xilka la kala wareegayana dee waa Khadar iyo Jaamaco, labada waa deegaanka, aad bay u mahadsan yihiin iyagana.
Waxaan leeyahay labada taliya qaybeed ee nina cusub yahay, nina maanta shaqadiisii uu intuu doonayay qabtay, labadaba waan salaamayaa waana u ducaynayaa.
Annagu waxaanu ku soo dhowaynaynaa gobolkaanu ku soo dhowaynaynaa oo aanu ku soo dhowaynaynaa isagana in xilka Ilaahay ku asturo.
Qaar baa jira dee dadka marka la soo bedelayo, midna wax la yadaa Ilaahay nin wanaagsan buu inoo keenay, wallahi waa ninkaas oo nin qaaliya, midna wax la yadaa waaryaadha kaas, wallahi kolley khayrkaasuu leeyahay. Aad iyo aad dee intaad gobolka Togdheer ka shaqaynaysana nin xilkiisa si wanaagsan u gutabaad ahayd. Markaad gobolka Saraar timina, insha Allah waxaanu kaa rajaynaynaa inaad dee sidii iyo si ka wanaagsan xilkaaga aad u gudan doonto.
Ducada iyo sagootinta Jaamac taliyaheennii hore waan la qabaa.
Runtii intii aan gobolka joogay 8 taliya qaybeed baa igu soo maray. Waa taliyihii qaybta ee ugu daada yaraa uguna aqoonta badnaa dhinaca booliska ee ka soo bilaabay baadhe ilaa taliya qaybeed. Runtii gobolkan maanta wuxuu noqonayaa inuu wax badan taliyaha qaybta ee cusubi uu ka bedeli doono.
Tii dee meelahan maaragtay inta taliya qaybeedeena soo martay way badnaayeen. Ninkan iminka dee taliyahan la sii sagootiyayo waxa weeyaan wax badan buu ka qabtay gobolka ama bulayska, wax badan buu ka qabtay.
Faaraxna waxa weeyaan muddo badan, sida xeerlaylimi sheegay, anigu ilaa baadhe isagoo aban garanaya ilaa iyo uu heer taliya qayb ka gaadhay.
Qaybtan biliiska dee inta aan soo noqnoqonayey maraaxil badan bay soo martay. Barasaabka iyo dee madaxda degmada iyo gobolku way ogyihiin. Gobolkani waa gobol qadar oo aad u baaxad ballaaran. Halkaa degmada Ceelal oo kuu jirta 200 kilomitir macadee dhistanka ka sheeya xukunta marka lagu daro jiid walba haddeer inta koonayaasha kalena 100 mitir iyo 70 mitir iyo ayaa u yar. Waxa weeye waa gobol baaxaddaa leh. Runtii waxa weeye waxaanu ku wadnay fadliga Ilaahay iyo dadaalka badan ee aynu nala garab taagnaayeen barasaabka gobolka, maamulka degmada oo maayar kuu horeeyo.
Salaan kadib, hadal badan aniga ima yaallo. Marka koowaad waxaan idin ballan qaadayaa reer gobol Saraareedow inaad sida ugu wanaagsan ee sarkaal ula shaqeeyo gobol idinla shaqeeyo. Midna waan idinka codsanayaayo, haddaan lala shaqaynin mas-uulka keligii waxa ma qabto. Waxaan ka codsanayaa in layla shaqeeyo.
Waan hadalkay ku soo gebagabaynayaa. Bilaysku waa saaxiibka bulshada. Haddii aydan bulshooy aynaan booliska inagu gacan siinin oo aynaan la shaqaynin, keligii waxba qaban maayo. Hadalkayga waxaan ka baxayaa, waxay guuli inoogu jirtaa, waxay gobonnimo inoogu jirtaa inagoo gacmaha isqabsanna, halka daloosha iyo halka dhibaata ka jirta farta isugu fiiqna.
Cabdiraxmaan Shaale, SAAB TV, Caynaba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.